Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay islamarkaana guul qaran ku tilmaamay doorashooyinkii isbarkanaa ee guud ahaan Somaliland ka dhacay 31-kii Mey. Gudoomiyaha ayaa dhanka kalena waxa uu ku wargeliyey mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland inay isku diyaariyaan doorasho. Sidoo kale waxa uu hambalyo u diray guud ahaanba ciidamada qaranka Somaliland ee ka qayb qaatay sugidda ammaanka intii ay socotay doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka.
Sanadkan wuxuu ahaa sanad howleed. Mar haddiiba doorasho la galay, dadweyne waa hawshooda. Hawshoodna nabadgelyo iyo guul bay ugu dhammaatay. Dadweynaha le ammaantaya. Ilaahay ka sokow mahadnaq iyo guul iyo ammaanba dadweynaha kule. Wax cabanayaan uma maqalina. Nin baan maqlayo, isna wuxuu yidhi dee wax shuruucda sharciga sharciyadda la tiigsanayay waa fiicnaa isaguna. Ninkii wax ka maqan yihiin hadduu yidhi halkaasaanu la kacay, wuu asiibay. Ilaahay khayr ha inooga dhigo, Ilaahay khayr ha inooga dhigo, ha inoogu wado. Axsaab isqabqabsatana maynaan arag, waa wax weyn. Goluhu waxay la tahay wacyigelin buu lahaadoo kolley bari iyo galbeedba u baxnay. Guushaana waxbaynu ka sheeganaynaa dee. Mar haddii aynu bari iyo galbeedba istahbiibnay, inagu dara inaguna ducada inagu dara. Markaa waa guul qaran weeye, guul qaran weeye. Dee haddii dadweynuhu howlgalaynana aan howlgalno, aan howlgalno. Wixii laynooga baahdo iyo wixii inagu aynu curinaynaba howlgal baa laynooga baahan yahay. Inagu isdhigana oo dee mar haddii nin kayrkii loo xiiro soo qoyso, haddii goli kale dee doorasho gala idinla diyaargarooba. Haddii golihii kale la isu soo dhigay 16 sannadood bayna doorasho gelin soomaa baa 16 horta 16 sannadood buu jiray golahan hadda kala tegey. Waxaynu furanaynaa oo furannay kalfadhigii 75aad. Allah khayr ha ka dhigo, Allah khayr ha ka dhigo. Inana waynu dadaalay insha Allah, inana waa dadaalaynaa. Dalku waa iska barwaaqo, colaadoo weyn oo aan arkayaana ma jiro, colaadoo weyn oo aan arkayaana ma jiro. Meelahan doorashada loo dadaalini waa jirta aad. Ciidamada qarankuna waa dadaaleen, ciidamada qaranku aad iyo aad bay u dadaaleen. Mar bayna yar luleenoo, mar bayna yar luleenoo markaynu baraarugnina waxay idhahdeen waar waxayni ma jira, iska seexda. Aad bay u mahadsan yihiin, waa dadaaleen. Dalka difaaciisiina weli dad intaa farantka uun fadhiya oo ka dul badan wallaahi waa yaryihiin hadday jiraan. Iyaguna waxaanu u rajaynaynaa khayr iyo guul baanu u rajaynaynaa. Qaranku waa dhinaciisa ammaanunbuu idiin soo jeedinaya.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa Fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.